Shirkadda DP World, siyaasi Cali Guray, egas wasiir Cumar Shacayb, isuduwayaasha wakaaladda biyaha, dhammaantii iyo marti sharafta kaleba waan idin salaamayaa. Salaan kadib, runtii waxa weeye mashruucan maanta iyo ballaadhinta Berbera waa mid qiimo weyn leh oo dhammaantiin wada dareemayno. Runtii markaan anigu imi gobolka, warbixintii ugu horreysay iyo warwarka ugu horreysay aan qabay waxay ahayd biyaha. Biyaha ayay ahayd. Iyadoo xagaagii soo gelayay ayaa, maxaan ku idhahdaa, biyo yaraana ay jirtay. Ceelasha hore ee sii jiray marka hore ee magaalada isticmaali jirtay riboodkooda aan heleen la yidhi hadduu roobku di'i waayo kuwaasina way gudhaan oo way yaraadaan oo magaalada wax badan baa isdhex yaaca. Maalintii Ilaahay wuxuu iga aqbalay, waana la baryo, waxaan ku idhi: Ilaahay ku astur. Roobkii da'ay nasiibanaag waxay noqotay in ceelashii gu'i waayaan oo ay, maxaan ku idhahday, xagaagii sidaa inoogu dhaafay. Intaa waxaa sii raacday ceelashan hadda la qoday ee hadda layna tusayo ee biyogelinteeda aan rabno, markaa gacantaa lagu hayay kii u dambeeyey oo riiggii shirkadda Ixsaan ay qoday uu ku taagan yahay baan imi. Arrintaa markaa haddana biyihiis looma hayaa la yidhi ciddii markaa soo xidhiidhin lahayd. Waa mashruuc labaad, ceelashii wada qodan yihiin. Shirkaddaa la sheegay oo khayr qabta baa noo timi iyo isku duwihii, maxaan ku dhahday, biyaha ee gobolka wada socda. Meeshaasoo waxba loo hayn baa la qiimeeyey, mashruuceeda la sameeyey 400 iyo saayid. Waxaa la yidhi, maxaan ku dhahdaa, shirkaddii Ixsaan oo Cusmaan Farlajo injineerku wado, haddii aad hawshaa noo sii qabanayso ood sii fulinayso, laba si unbaad wax u heli doontaa insha Allah. Waxa weeye kolley bulshada intaa leeg markaad waraabiso, hantida intaa leeg adoo badheeraya oo isla bulshadii baan gelinaya. Waa marka hore waxa weeye dalba dad baad ka soo jeedaa, gobol baad ka soo jeedaa, dowlad baa jirta, maxaan ku wasaaraddii baa ina garab taagan. Calodayg baan u sameeyey inuu isagoo shay dhisin hawshii galo. Waxaan ugu daray waxa weeye riskiga 450-ka ayaa markaad gasho, ganacsataa jirta khayraadka jecel, shirkadaa jira muwaadiniina oo khayrka jecel, horumarka jecel, kuwii dalka kama maqnaa, kuwa waan ku xisaabtamayey. Waxaa u hadlayay iminka shirkadihii, maxaan ku idhahdaa, wakiilkooda halkan ka hadlayey, wixii aan filayeyna uu sii muujiyey. Waxa weeye wasaaraddu way ballan qaaday, damaanadda koowaad bay qaaday iyadoo miisaaniyaddeedana ay ugu jirin, laakiin wakiil ahaan bay ballan qaaday. Iyadoo lafteedu cidday la gelaysay waa bulshada, bulshaday rabtayna kula soo noqoto. Waxay ii yimid mashruucii 50% markay fuliyeen ceelasha aad arkaysay dooxa dhexdiisa ku yaallay oo daadadkii faraha badnaa laftooda ay dhibaato u geysan lahaayeen, ayay dhisme ku sameeyeen, gaabiyay ku xidheen, wixii oo dhan bay isku soo wada hagaajiyeen. Taangigii weynaa ee kaydka ahaa biyaha ee loogu soo diray ceelashaas ku kulmin lahaayeenna way diyaariyeen, beebkiina way soo jeexeen. Halkaa markay maraysay yimaadeen, waxay dhahdeen: 50% baanu dhismay marinaynaa, waxna ma hayno. Shirkaddii aniga waxaa ii muuqatay horta magaalada inay biyo keenaan. Waxaan ku idhi: markaad biyaha keentaan magaalada, dad baa idiin jooga, dad baa dadkaad ku xisaabtamaysaan, waa dadkaad biyaha u keenaysaan, lacagtiina ma waayaysaan insha Allahu. Wasaaraddii iyo ganacsatadii reer Somaliland bay gacantooda ku jirtaaye, caladaygii aad ku gasheen marka horota magaalada biyo soo gaadhsiiye. Tiina mar labaad way iga aqbaleen oo way ku noqdeen oo way ku jiraan. Marka waxaan leeyahay shirkadaha, ganacsatada iyo shirkadaha khayrka jecel, kulankan kulan ka duwan baynu kolley isugu iman doonaa iyaga gaar ahaan. Hawshaasi waa hawl inoo taalla. Ninkaasi gobolka ayuu biyaha u soo galay, innagu inagu xisaabtamay markaan fariintaa u sheegay, innaguna markaa dib baynu wax isku weydiin. Wasaaraddu qaybteeda ha diyaarsatay, qaybteedii kale waa laynooga fadhiyaa, dibna waynu ka kulmi doonaa insha Allah. Waa run, ceelasha kale ee dhinaca kale DP World iyaguna ceelashii qodnaa mashruucoodi way siiyeen. Qandaraaska kalsoonida uu qabay Ixsaan Dariil, markay kalsoonidii qaadatay ee lacag la'aan ay ku bilowday mashruucii hore, iyadoo dalkeeda iyo dadkeeda jecel, filaysana cidda ay deynta u gashay inay innaga tahay.
Ayaa waxay ka qayb qaadatay tartankii kale ee DP World ay Somaliland u bandhigtay inay ka qayb galaan. Ducadii aan ku ladhnay, mar labaad waxay ku guulaysatay qandaraaska kale inay hesho. Taasi waa niyad samidii aynu marka hore siinay. Niyad wanaaggeedii ay dalkeeda waxgashanaysay ayay rag badan oo tartamaya tartankii kaga heshay. DP World waan ugu mahad celinaynaa. Waa heshiiskii iyo ballanqaadkoodii ceelasha intay qodeen magaalada inay soo geliyaan ay ahayd. Tiina maanta ayay bilowgeedii tahay. Reer Berbera, insha Allah waynu ka bixi doonaa, maxaan ku dhaha, biyo la'aanta oo labadaa dhinacba markay, maxaan ku isu ka yimaadaan waynu ka bixi doonaa. Ilaalinteeda iyo systemkeeduna waa mid ina wada saaran. Shirkadda lafteeda wixii maamul ahaan degme iyo gobolba, sidaa la sheegay, waynu idinkala qayb qaadan wax kastoo marka hawlihiina idiin fudaydinaya. Systemka beebka halkuu soo mariyo kolley bilaanka waxaa haya, maxaan ku dhahday, dowladda hoose haysa horin waa idinku sheegeen, laakiin waa mid aan u wada taagannahay oo la isgacan qaban doono, laga wada shaqaynayo. Mar labaad iyo mar saddexaad aad ayaan idinku mahad celinaynaa, maxaan ku dhaha, howlkarnimada aad muujiseen. Wasaaradda, wasiir, waa run, kalsooni buuxda iyo dadaalkaaga faraha badan lay wax badan ku imaanayaan. Wasiirku haddii uu isagu aanu dhaqdhaqaaqa iyo waxaan keenin, wax badan waan ka caajisi lahayn. Maalintaan la tashadeen kuri, "Wasiir, maxaynu yeellaa?" Dee ogolaanshaha koowaad isagaa bixiyey. Haddii warwar igu beeri lahaa, shirkaduna ma hawlgasheen, annaguna ma dhaqaaqneen. Marka kalsoonida buuxdaa wasiirkuna isagaa bixiyo, yidhi waxa weeye waan damiinka koowaad aniga iga qor meel maanta daktigaa ka soo baxaa bajetkaas. Taasina waa kalsooni uu qaatay, waa hawlkarnimo. Waxaynu u baahannahay insha Allahu inaynu sidaa uga sii xisaabtanno kuna bishaaraysanno xagaaga dambe inaynaan isla gaadhin oo nin walba halkiisa, maxaan ku dhahdaa, biyaha ku heli doono. Oo beryo dhaweed waxaan odhan jiray, waa balfoostooyin, I mean taagiya samaysta. Way Berbera taagiyaba ma laha. Qasabadu basho iyadoo biyo yaraan haysato ayaa aqaladana taagiyadu ku yaryihiin, biyihii way go'aan bay odhan jiray. Laakiin war taagiya samaysta odhan jiray, qalabna taagi dhiga maca taagigii inaynu iska daynayna aanu malaynaa dhinac walba biyihii hadday naga soo galayaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow.